Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xiisadeena casriyaha iyo dahabka. Waxaan rabnaa inaan isla eegno fursaddii aan qaadanay iyo sidoo kale dahabka sida uu isbuucanba ahaa. Sida isbuucan ahaa, xaqiiqatan waxay ahayd mid haba yaraatee fursadaha laga heli karayo ay ahaayeen mid iska yar. Candlekan wuxuu ku bilowday si isbuucan buu ku bilowday sidaas arkaysaan, welibana sida hadda tooska ay weeklyga ugu arkaysaan si ka duwan ayaad dailyga iyo 4 hourka iyo 1 hourka aad ka arki karaysaan. Waxaan is dhihi karaysaan macalinka muxuu fursad usoo bixin waaya isbuucan oo kale. Saddexdii maalinee tagtay waxay ahayd 3 maalin oo dahabka haba yaraatay wax fursada ee ku jirta ay ahayd mid iskaba yar. Maanta ugu fiineed oo fursaddii aan qaadanay 136da pip hadda inoo socota, welina stillna socota, baa wax fursada ugu fiicanba ku jirtay maanta. Haddaba horta monthlyga markaan eegno, bishan April waxay u badan tahay inay ku dhammaanayso dahabku indecision periodka ku jira. Indecision period waxaan ka wadaa isagoo bartiisa taagan ama wax yar hoos uga soo dhacay oo kale oo ilaa iyo halkan yimid, macquul inuu ku dhammaado bishan. Bisha dambana lama sii saadaalin karayo inuu gidaarkan jabin karayo oo gidaarkan uu gaari karayo iyo inuu wax loo yaqaano as a sell uu halkan imaanayo. Taa waxaa weeye May another waxayna u baahan tahay perspective ama another idea ayay u baahan tahay. Hagaag, weeklyga haddaba isbuucan waxaa sida muuqata dahabka uu dhaafi la'yahay, ama kor ha u dhaafo ama hoos ha u dhaafe, waa gidaarkan. Waxaan xiisadeennii casariyaha, xiisadeennii falanqeynta isbuuca ee dahabka aan ugu sharaxay in la fili karayo dahabka inuu buygan aado, maadaama retest si fiican ku sameeyey gidaarkan. Marka buydii aan filaynayna ma iman, oo haddii maanta imaan weyday berina ma imaanayso. Waxaa ka haray suuqa waa tomorrow keliya. Okay, dailyga aan fiirino. Dailyga waxaa arkaysaan maalmahan ina dhaafay iyo isbuucii hore qayb ka mida, maalmo kamida inuu dahabku sidan ahaa. Marka suuq sidan oo kale ah ama candlesku sidaa yihiin, way adag tahay in lacag laga sameeyo, waana xiliyada inta badan ugu fiican ee suuqa laga nasto. Wixii kasoo bilowda halkan oo kale waa xiliyada ugu fiican ee suuqa qofku uu ka nasan lahaa weeyaan. Intaa maxaa intaasi waa indecision period, ama waxaa la oran karayaa waa waqtiga ugu adag ee suuq lagu trade karayo. Waxaad arkaysaan, sida arkaysaanba, wickskan sida u dhadheer yihiin rejectionada u bixinayaan. Hagaag, haddaba maxaa la isdhihi karaa? Hadda fursaddan aan qaadanay ma gaari kartaa 71 TP-geena ma gaari karaysaa? Almost hadda 136 pip buu inoo socdaa. 136 pip laftigeeda ma yara. Qofkii markaa isaga bixi karaya wuu isaga bixi karaa, oo almost intaas laftigeeda waa targetka ugu fiican ee suuq looga baxo. Marka waxaan filayaa in tomorrow oo kale, berito ama Isniinta ama Talaadada soo socota, waa saddexda maalin ee suuqa ka harta. Weliba 2 maalin waxay noqonaysaa Jimcaha iyo Isniinta. Jimcaha iyo Isniinta waxaan rabnaa inuu halkan targetkeena yimaado oo ilaa iyo 1951 aan sell garayno tomorrow, aan sell garayno Isniintana aan sell garayno.
Marka aan sell garayno, wixii buy ka bilowda ama buy aan rabno inaan u qaadano, 1951 wixii loo gaaray noqonaysaa. Laakiin hadda suuqa bataatanba waxaba yaraatee buy ah kuma jirto. Okay, 4 hourkaan tagno. 4 hourka waxaan arkaynaa in already 4 hourkii kale, next 4 hour, uu soo dhaqaaqay. Next 4 hourkan marka waxaan rabnaa inuu yimaado almost ilaa iyo halka 77 oo kale. Qofkii 136 pip ku filnaan weydo, TP-giisa halkaasuu ka dhigan karaa oo halkaa wuu ka bixi karaa. Tradekana waxaan kasoo qaadanay 98, 1998 baan kasoo qaadanay, oo halkan taqriiban ku beegan, meelahan oo kale ku beegan baynu kasoo qaadanay. Marka halkan markuu maanta yimaado, in la jabiyo halkan waxaa laga yaabaa berito London session ama New York session inay qaadato in gidaarka la jabiyo. Dahabkana waxaan arkaynaa in isbuucan gebigiisaba uu ku bilowday, isbuucan gebigiisaba wuxuu ku bilowday halkaasuu ka bilowday isbuucan. Buyda buy quman ma ahayn oo wax laga qaadan karaa ma ahayn. Intan yarta ah aynu maanta qaadanay baa ah inta ugu nadiifsan. Waxaad arkaysaa candlesku siday wax loo yaqaano isku respect garaynayaan iyo siday already u dhaqaaqayaanba saddexda candle ee kala dambeeyey oo kan ugu dambeeyo. Marka intan saddexdii maalin ka horeysay intani suuq quman ma ahayn, oo tusaale ahaan oo kale haddii aan qaadano trade, waxaa suuragal ahaan lahayd in stop losska markaan looga dhaco. Waxaan filayaa hal muxaawalo baan isku daynay inaan buy ahaan u qaadano meelahan oo kale, shalay bay ahayd baan filayaa inaan ka qaadano, laakiin stop losskeena waana looga dhacay oo very tight ah. Marka wax fursad ah oo halkan haba yaraatee saddexdii maalin yani maanta ka horeysay ku jirtay haba yaraatee ma jirto. Fursaddii shalaytaan idiin soo diray SL ku dhacdayna waxay ahayd fursad, maadaama labadii maalin ka horeysa wax fursad aan weynay, aan niri maanta ayay ugu quman tahay wax fursad ah oo buy ah oo la qaadan karayo haba yaraatee. Okay, marka laakiin suuq nadiifa ma ahayn saddexdii maaline maanta ka horeysay. Maanta siduu nadiifku yahay ma ahayn. Maantana welibana targetka inuu halkan gaarayo waxay tahay waa wax high probability, waaba hadduuse uu jebinba. Hadduu jebiyose ma u dhaafayo oo intuu waxa loo yaqaano Asian session retest ku sameynayo halkan baa waxay noqonaysaa inuu waqtiga ku qaadato inuu marka u horeysa, maadaama gidaarkan ka yimid, maadaama gidaarkan ka yimid. Okay, maadaama gidaarkan ka yimid, waxaa la rabaa inuu gidaarkan jabiyo, ama Asian session ama London session tomorrow ha jabiyo. Gidaarkan markuu jabo oo aan aragno inuu gidaarkan totally breakout ku dhacay oo uu gidaarkan jaban yahay, waxaan markaa ku sugaynaa confirmationkeena inaan meelahan oo kale ka eegano, welibana areadan oo kale inaan ka eegano, somehow halkan inuu xoogaa gidaarka dib ugu soo yaro noqdo, kadibna uu waxa loo yaqaano ilaa 1951. Marka waxay noqonaysaa ilaa iyo 80 entrygeena 1980 oo kale inaan tomorrow ka eegano. Tomorrow marka waxaan is dhihi karnaa waxay noo noqon kartaa maalin very very big ah oo maanta oo kale ah, maalin lamid ah ama haba yaraatee aan ka dhicin bay tomorrow noo noqon karaysaa. Waana labada maalin suuqana inta badan dahabka, haddii suuqa uusan fasaxyo ku jirin ama waxyaalo kale isku jirin oo suuqa volatilitygiisa ama awooddiisa suuqa aysan yarayn, waxaa mustaxiil ah inuu 5 maalin oo isku xigta wax loo yaqaano ku noqdo sida saddexdii maalin aan aragnay oo kale inuu noqdo. Waa wax mustaxiil ah. Wax dhici kara weeyihiin, laakiin haba yaraatee waa wax mustaxiil ah in la arko. Waa hadduu suuqu yahay suuq caadiya oo bilaha caadiga la trade gareeyo ay ka mid tahay.
Okay, aan sawir ka reebanaynaa si aan Isniinta iskula aragno sidaan uga faa'iideysan doono, sidaan uga soo faa'iideysanay, saan Isniinta iskula aragno hadduu Ilaahay idmo. Hagaag. Sawirkanna haddaa rabtaan kasii qaata oo already waxaa arkaysaan inuu more drop ama inuu kusii darayo awood badan oo volume oo sell ah inuu kusii darayo. Welibana waxaa maanta aan isdhihi karayaa fursaddan waxaa sahlay waxay ahayd newskan kasoo baxay dahabka oo positive noqday. Waa sidaan isdhihi karayo. Tomorrow news kalaa jira, newska tomorrow soo bixi doonana sidoo kale waxaa la rajeynayaa inuu sidaas oo kale positive u noqdo. Marka anagu mar walba waxaan isticmaalaynaa sida ugu safesan ama ugu dhibka yar. Hagaag. 80-ka hadda uu marayo, dabcan entrygeena tomorrow buu noqon doonaa. 180 pip ayuu inoo socdaa, 180 pip. Marka one day oo maalmihii aan soo samarnaya baan ku samayn karnaa targetkeena isbuuc oo dhan. Marka waa sababahan maanta rabay inaan idinku dhiirigeliyo in dulqaadkiina uu siyaado. Hagaag, inuu dulqaadkiina aada u sii siyaado u noqdo oo waxyaalaan raba inaan maanta aan raba inaan idinku dhiirigeliyo. Okay, labada news ee soo baxay midna negative buu ahaa, midna positive buu ahaa, lakin kan positiveka ah waxaa xoojiyey kan kale middleka ah ama newska middleka ah baa xoojiyey. Dabcan markii labada iyo barka ahayd waxaa arkaysaa inuu volatilityga ama awoodda markii aan tradekan qaadanay inuu yani indecision period, maadaama newsku midna positive ahaa, midka negativeka ahna uu ku xigay, inuu wax loo yaqaan uu halkan gaaray. Markuu halkan gaaray, almost stop losskeena meelahan oo kale inoo yaalay, uma dhowaan, wax yar buu wax loo yaqaan u jirsaday, kadibna si aan caadi ahayn oo xawliya uu soo daatay. Marka ninkan middleka ah ee positiveka ah baa xoojiyey. Hagaag. Marka keliya inuu halkan imaanayo qofkii markaa targetkiisa ka dhigan karaya halka, maadaama 71 aan TP ka dhigay, 180 way badan tahay. Qofkii intaa xataa qaadan kara wuu qaadan karaa. Qofkii isdhihi karaya still waa sii haysan kartaana, gidaarka iyo iskula dhaafin. Waxaa laga yaabaa gidaarka markuu yimaado inuu noqdo oo noqoshada uu noqonayo waa hadduusan jabine. Hadduu noqdona wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano, wuxuu sameynayaa pullback buu sameynaya. Pullbackgaasna waxaa laga yaabaa inuu 88 oo kale uu dib ugu noqdo oo halkan momentum kasoo qaato oo halkaas saas waxa loo yaqaano levelskaas uu ku socdo. Marka maanta waxaa inooga fiicnaan doontaa 180 pips oo minaan helin maanta, waxaa inooga fiicnaan doontaa tomorrow. Waan saan aaminsanahay berito ayaa inooga sii qurux badnaan doontaa hadduu Ilaahay idmo.
Hagaag, maxaa yeelay geli berito waxaan haysanaa gapkan bannaan ee quruxda badan dhan baynu haysanaa. Waa haddii gidaarkaasi official loo soo jebiyo, ilaa iyo gapka waa annagaa iskale, ilaa iyo intaasba annagaa iskale. Marka intaas ayaynu qaadan doonaa hadduu Ilahaynu. Hagaag. Markaan one hourka sii tagno, iska sii dhaweysano, almost gidaarku kusoo dhow yahay. Marka insha Allah xiisadeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dabcan targetkeena waan gaarnay, trade ideahana waa haysanaa. Trade ideahana waa ka aan isdhihi karayo April way ku xirmi doontaa 51-ka. April haddii 51-ka ku xiranto, wixii intaa ka dambeeya waa buy. In May ay buy noqoto, bilowga May inay buy markaa inoo noqoto ayaan wax loo yaqaano rajeynaya. Marka intaas ayaan xiisadeena maanta kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.